Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Kulanti wacaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka telefishinka Hirishaad ka daawataan. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah wafdi hogaaminayo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh oo maanta gaaray ayaa la sheegay in kulamo kala duwan oo la qaadanaya xilligan hogaamiyaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Madoobe. Shacabka magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, ayaa ka aragti dhiibtay booqashada Xasan Sheekh ee magaalada Kismaayo. Shacabka degmada Dayniile ee gobolka Banaadir, qaar ka mid a odayaasha dhaqanka iyo sidoo kale waxgaradka ayaa qabtay kulamo kala duwan oo marka ay ku dalbanayeen in laga joojiyo dhulboobka iyo sidoo kale rag la sheegay in dhul si sife sharci dar ah markaa loo siiyey. Qodobka dibadda aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya Xamaas ayaa sheegtay inay diyaar u tahay wax walba oo lagu soo dabaali karo nabadgelyo ka dhacda Bariga Dhexe iyo gaar ahaan in la joojiyo dagaalkan u dhexeeya Falastiin iyo sidoo kale Israel oo duqeymo ka wada marinka Gaza. Qodobadaas ayaad ku daawan doontaan ee kusoo dhawaada warka telefishinka Hirisho. Hagaaga madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh ayaa maanta gaaray magaalada Kismaayo ee maamulka Jubbaland, waxaana xilligaa la sheegay in kulamo kala duwan oo la qaadanayo hogaamiyaha dowlad goboleedka Jubbaland Xasan Sheekh. Waxaa la sheegay in ajandayaal dhowra uu miiska ay u saaran yihiin ay ka mid yihiin in Axmed Madoobe uu ka tanaasulo doorashadii ka dhacday magaalada Kismaayo ee maamulka Jubbaland. Lama oga in Axmed uu ogolaan doono in doorashadaasi uu ka tanaasulo. Wararka la helaya ayaa sheegaya in xilligan hogaamiyaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Madoobe iyo sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud kulamo kala duwan ay ku leeyihiin gudaha magaalada Kismaayo ee maamulka Jubbaland, waxaana laga warsugaya sida ay noqon doonto ama qodobada kasoo bixi kara kadib kulamada ay yeeshaan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh ayaa lagu wadaa in maalinta berita uu soo gabagabeeyo booqashadu ku jooga magaalada Kismaayo. Lama oga waxyaaba ay isku fahmi doonaan hogaamiyaha dowlad goboleedka Jubbaland oo la sheegay in xilligan uusan dooneynin in doorashada uu ka tanaasulo, balse dowladda Soomaaliyana ay dooneyso in doorashada uu ka tanaasulo, uu kusoo laabto golaha wadatashiga qaran lana siiyo muddo kororsi, sida ay sheegayaan wararka la helayo. Balse dhanka kale lama oga in Axmed Madoobe uu ogolaan doono in doorashada uu ka laabto, sidoo kalena uu kusoo biro kulanka golaha wadatashiga qaran, iyadoo la ogyahay in magaalada Nairobi isaga iyo sidoo kale Deni iyo midooda mucaaradka Soomaaliya ay kaga dhawaaqeen madasha mustaqbalka Soomaaliya. Waxay warar kusoo kordho wararka dambe ayaad ku daawan doontaan. Shacabka magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, ayaa ka aragti dhiibtay safarka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh uu ku gaaray magaalada Kismaayo ee maamulka Jubbaland, xilli uu jiray khilaaf u dhexeeyay dowlad goboleedka Jubbaland iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya. Iqra Cabdulaahi ayaa warkan soo jeedinayso.
Waxaan codbaahiyaha Hiirasha TV la dhex marnay bulshada ku dhaqan magaalada caasimadda Muqdisho, innagoo wax ka weydiinay safarka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo maanta ku tagay magaalada Kismaayo, halkaasna oo kula kulmi doono madaxweynaha Jubbaland iyo kulanka ku dhex mari doono bulshada fikirka ay ka aaminsan yihiin. Innagoo wax ka weydiinay, waxayna ku jawaabeen sida tan.
Markaan kusoo dhawaado, waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatuh. Waa idin salaamay. Salaan kadib, markaan su-aasha u gudo gala, u malayn maayo wax inay ka soo baxayaan meeshaas, sababtoo ah Axmed Mashalow ahaay nin wanaagsan mase maanta wanaagsan yahay mase shalow dembiile ahaa? Dembiga shalay waarankii loo gooy oo dembiile looga dhigay aawe? Ma haddana maanta maxaan ku sheeg, ma kulan madaxweyne iyo maxaan ku sheegay heshiis ayaa loo bandhigay? Ma sharciga ma wuxuu qabtaa ninka maskiinka, mase maxaan ku rahdaa wuxuu qabtaa nin kastoo uu qabtaa? Ninka shalay waaranka loo jaray ee la yidhi waa dembiilo, annaga waxaan rabnaa sidii uu dembiilo u yahay in la soo qabtoo la xidhaan rabnaa, in abaalkiisa la mariyaan rabnaa, in lala xisaabtan lagula xisaabtamo ciidankii uu baabi'iyaan rabnaa. Ciidan la qaaday, la geeyey dal ayaga koodaa dhexdiisa la geeyey oo haddana uu baabi'iyey, oo markuu baabi'iyey kadib muddo kadib haddana la leeyahy waa lala heshiinaya. Waxaas waxaan naqaano maaha, waxaas khalad weeye. La islama xisaabtamin. In la heshiiyo waxaa ka horreysa in la isla xisaabtamo, khaladaadka dhacay meel la saara ayaa ka horreysa. Haddaan khaladka dhacay meel la saarin oon la heshiinin oo dembiilaha dembigiis lagu tirin, wax soconaya ma jiraan. Maalin walbana waxay noqonaysaa kiri iyo kiri ay taagnaanaysaa. Dalkani waa in kala dambaynaya sharci la helaa, waa in sharciga ninka maxaan ku sheeg ninka maxaan shacabka ah iyo ninka maxaan ku rahda sheeg mas'uuliyadda sheegana waa inay u saman yihiin. In shalay waaran loo gooyo, haddana maanta la yidhaha waa lala heshiinayaa, waxna qabta maa waxaas. Wax maxaan ku sheeg aan raalli ka nahay.
Heshiiska laba madaxweyne Soomaaliya soo dan.
Laba madaxweyne maaha, waa guddoomiye gobol iyo madaxweyne. Sababtoo ah intuu hoos imaada asaga ma Soomaali ba mase waa ka baxsan yihin?
Maamul goboleed waaye.
Maamul goboleed yuu hoos imaanaya? Soo madaxweynaha qaranka ma hoos imaanaya? Halkaasaan ku kulansannahay kulligeen. Xasan Sheekha madaxweyne loo aqoonsan yahay, haddaan loo aqoonsanayn adduunka o dhan aqoonsan yahay.
Haddii uu marka ii sheega asiga wax gooni u wata waa gooni, hadduu meelo kale ka shida la qaadanayana maxaan ku raha ha caddaysta. Ninkaas waaba caddaystay, nin naga goostay waay, nin goostay oo Soomaali kala gooyey in maanta la yidhahdo waa lala heshiinaya wax suuragal. Ninkaas waa dembiilo, ilaa hadda waa dembiilo. Meel lagu cafina ma naqaana, lama sheegin. Dowladda shalay ayadaa xukuntay, meelay ku cafisayna may sheegin, haddana meelay ku cafisayna may sheegin. In marka waxaa ka horreysa marka hore dadka lala tashto, la hadlo, la yidhahdo ninkaas waa la cafiyey la yidhahdo, oo maxkamaddii waaranka ay ka noqoto, kabacdi lala heshiiye ninkaas. Haddii lala heshiin kara oo la yidhahdo dembigiisa uu qirta asina lagu qaadaba, kabacdi lala heshiin karaa. Laakiin ninka asigoo dad laayey, Soomaali kala gooyey oo yidhi dowladda waa kala noqonay, in maanta la yidhahdo waa lala heshiinaa, haddaba waxaan ku sheeg sidii qof walba siduu doono ha yeelo, waa qof walba siduu doono ha yeelo. Sharcigan wuxuu qabtaa dadka shacabka bes uu qabtaa, ma ogey mas-uuliyiinta maba qabtaba.
Waa dhowahay. Aniga waxaa is leeyahay kulankaasi waa kulan muhiima oo loo baahnaa, sababtoo dowladaha xubnaha ka dowladda federaalka iyo dowladda Federaalka Soomaaliya inay wada shaqayn dhow yeeshaan ay wada shaqeeyaan waxay dan u tahay shacabka Soomaaliyeed dalka oo dhan. Marka anigu aad baan usoo dhaweynaya arrintaas. Waxaan is leeyahay waxaa ka soo bixi kara haddii wada hadalba mar walba horta ay ku dhisantay danta Soomaalidu in la wada hadlo oo miiska la isugu yimaado. Marka waxaa is leeyahay wax wanaagsan baan ka filanaya insha Allah inay ka soo baxo.
Kusoo dhawow Yariisow TV. Madaxweynaha maanta inuu Kismaayo kadib Axmedoobe la kulmo saameyn noocee yeelan kartaa?
Saameyn siyaasadeed mid xooggan ay yeelan karta, asigoo federaal ah inuu state oo maanta oo tago, weliba state oo markaasita oo la dagaalsanaa inuu tago, asigay saameyn siyaasadeed ku tahay. Axmed Madoobena dantuu lahaa intaasay ahayd. Muhiimadda waxay tahay Xasan Sheekh Maxamuud waxaa la rabay asiga inuu Muqdisho ku casuumo oo Axmed Madoobe Muqdisho imaado, laakiinse maanta asigaa baryo ah inuu baryatamo oo maanta Kismaayo ku degtana waxaa is leeyahay waxyaabo badana ku riixi kara ama ku kalifi karo.
Laga yaabaa inay heshiiyaan oo madaxweynaha dantii oo kale ay Kismaayo oo kusoo qabto.
Kolley Axmed Madoobe Xasan Sheekh Maxamuud intuusan la kulmin ka hor mucaaradkaa kaga horeeyey. Kolley shirkaasaytii laba mid midkooda waaye, shir fashil muu naqanaa oo aan guulaysanin oo markaasaytii sidii la rabay aanu ku soo dhammaan, dantii Xasan Sheekh Maxamuud inuu meesha ka soo waayo, ama waxaa loo malayn karaa in waan waan iyo heshiis la wada qaato, waayo meesha waxaa laleeyahay waxaa kaga horeeyo Etoobiya iyo Kenya oo iyagana dhexdhexaadinta qaybka ah. Kolley waxaa rajaynayna haddaan ahay shacabka Soomaaliyeed guul markaas in laga keeno state federal inay heshiiyaanna waa qayb ka mid ah macnaha isku xirka localka stateka mar walba. Laakiinse mar walba waxaa inay awood badnaatay la rabay dowladda dhexe, laakiinse asigaas daciifiyey. Waxaa la yidhi qofka isdaciifiya barta isdhiga, lo'da barta isdhigtaa lagu qalaa. Marka asiga asaa qalanaa leeyahay ani Xasan Maxamed.
Wallaahi horta dadka Soomaaliyeed inay wada kulmaan oy meel wada fadhiistaan oy munaaqashoodaan oo gogol la wada tago waa arrin wanaagsan oo lagu faani karo weeye, waa arrin Ilaahay loogu mahad celiyo weeye. Midda kale, shacabka Soomaaliyeed horta waxaynan ogeyn had iyo jeer siyaasiyiintu waxay isku dileen ma naqaan, waxaan ku heshiineen ma naqaan. Annaguna xaabada dabka lagu shidaan nahay had iyo jeer. Siyaasiyiintu waxa weeye wax marka hore isku haystaan ay isku dilayaanba waa wax yar oo kooban. Dadkan dalka waa ku wada filan yahay, dadka waa ku wada filan yahay, hadday noqoto khayraad ha noqoto, hadday noqoto noloshiisa. Annagoo 20 milyan baana dhulka intaa la ego bad iyo beri iyo webi laha Ilaahayna siiyo xoolahaas leh. Maanta waxaan isku dilla ma haysano, adduunyada dadkii quudin lahaa baan nahay, laakiin siyaas xumadeena halkaana dhigtay. Madaxweynaha Jubbaland, Madaxweyne Axmed Axmed Islaam, Madaxweyne Xasan Sheekh waa uu tanaasulay. Sabab kastaba ha dhacda, dhib kastaba ha dhacda, intay dhimata Allah u raxmado, inta noolna Allah caafimaadiyo, laakiin waa uu tanaasulay madaxweynuhu. Madaxweynaha Jubbalandna waxaan rajaynaynaa inuu tanaasulo. Madaxweynaha Jubbaland waa nin haddii Allah ku idmayo, hadduu nabaddaas u diyaar garoobana awooddeeda loo fulin karayo, hadduu colaad u diyaar garoobana dhibkeeda leh. Marka waxaan leenahay, mudane madaxweyne, maadaama maanta lagugu yimid gogoshaada lagugu yimid, shacabka Soomaaliyeed ku tanaasul, maadaama madaxweynihii ummadda ku tanaasulay. Haddii Allah ku idmayo, waxaan leeyahay Madaxweyne Axmed Maxamed Islaam, waxaan doonaynaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed badbaadadeeda in laga helo. Haddii Allah ku idmayo, uu ka baxa arrinkiisii militarinimada ahaa oo uu noqdo nin shacabka Soomaaliyeed, nabadoon Soomaaliyeed, oday Soomaaliyeed, haddii Allah idmo, taasaan rajaynaynaa.
Cabdullaahi, Yariisow TV.
Waa hagaag, weli waxaad daawanaysaan warka telefishinka Hirisho. Dhanka kale, shacabka degmada Daynile, gaar ahaan waxgaradka iyo aqoon-yahanka, ayaa qabtay kulamo kala duwan oo markaa ay uga soo horjeedaan dhul la sheegay in dad sifo sharci dara ah loo siiyey.
Waa kuwan qaar ka mid a dadka shacabka oo marka arrintaasi ka hadlaya.
Dhinto alla dil aa dhinto. Soomaalida waxay ku maamaadaa maqaab gar jilcan iyo geel mayrac dheer gadaashooda maydaayaal. Iska dhiciya dadka, dadka iska dhiciya. Haa, waxba ma tarayso. Ha, caawa Xasanow, adeer Xasan, adeer waa diiday 22,000 oo wiilo Abgaal. Marka labaad, arrintaani waxay daaran tahay dhulboob iyo Muqdisho masaa'ib ka jirto oo minalaahi ka timiday. Dad ha nala qabo, dadnayowsan nala qabin. Hooyo iyo habar iyo wiil iyo oday iyo dhalinyaro kalama harno. Dad dhiilo qaba ayaana waxaana dhiilo galshoon ka dacwoonaynana waa dowladdii dalka iyo madaxii u sarreeyey. Maantana magaalada Muqdisho, Villa Soomaaliya, waxay mashquul ku tahay hooyo jikadeed iyo jiingadeed. Soomaaliya, Villa Soomaaliya, madaxii dalka ugu sarreeyey, amni waa la iskala tegey, dal iyo dibadii xuduuda ilaalis waa la iskala tegey. Soomaaliya maanta waxay maraysaa ninkii qooroweynow madaxweynaha u tag, kii kaa tabar yar tunka uga fadhiisa, anaa qoray ku siiha. Waxaa fahanteen soo maa? Mursade midaan dhihi lahay, tuugtan waad ka soo daasheen, tuugtan waad ka soo daasheen. Mursade, garqabasho iyo gurguurashana waad ka soo daasheen. Dalkan todoba wiilaa usoo leegaysaad ka kicisa gumaysigii. Mursadow, waxaa Maxamed Qanyare Afrax laga hayaa, Maxamed Qanyare waxaa laga hayaad usoo joogteen. Mursada, dowlad ya ma dhis yaqaan, waa si dumi yaqaana. Mursadow, attention ma tihiinoo dhulka ma badbaadsayna? Mursadow, attention ma tihiinoo dhulka ma badbaadsayna? Wallaahi lama sheegin, 35 sanaa la isriiqaayay. Qabiil Soomaaliya oo baxo xabadulayso laga tagoon gabari ka joogin ma jira, ma jiro. Waxaa kaloo inta inaan fariin uga dira rabaa, qofba qofaad ay ku aadan tahay. Aniga hooleyaan ku aadanahay galabta, adooda hooley la yidhaah aan ku aadanahayba. Waxaan leeyahay adeer hooley, waxaan ogeyn xikaayada Ceelbuur, waxaan ogeyn tii ninka la yidhaha Beko. Waxaan hadda xalay gurigayga ka seexa waayay hadalla aad dhehaysa. Hooleyow, Soomaalida waa istaqaan. Habar waalanoo ku caydana Mursade lagama weyn. Anaa lay kaa keena galabta, taa raalli ku ah. Horta habar waalanoo kaa aarsato Mursade lagama weyn. Waxaa intaa ka dheeriya qabiilka meeshaan laga hadlay walaalahayna ee beesha Habargidir, ma caayayno, mana cunsuriyadaynayno, mana suurad xumaynayno. Waa walaalahayn Hawiye irir oo dad noo xiga deegaan ahaana Galmudug aan isla degnon xabeesnaha. Ayaga waxaan ka rabaa 80 91-dii markii dhulka ay ku habsanayeen, nooga kac, dowladaa naga qaaday, idinma dhihin Habargidirey. Haddii maanta Xasan Sheikh oo idinkaga qosli karo hoteelada, been idinku farax geli karo. Carabtu waxay tiraa alxaqiiqa almura wasaraaxa raaxa. Saraaxaduna waa raaxo, xaqiiqaduna waa xaraar. Hadda kan adinka aad hoteelada laydinkaga qoslaa waaba kan maaha waxaan u soconna, kaasaan rabnaa inaan idinka soo celino, because jasaakallah waa idinka weyni. Mursadow, waxaan idiin sheegayaa, alla dil aa dhinto, alla dil aa dhinto. Soomaalida waxay ku maamaadaa maqaab gar jilcan iyo geel mayrac dheer gadaashooda maydaayaal. Iska dhiciya dadka, dadka iska dhiciya. Haa, waxba ma tarayso. Ha, caawa Xasanow, adeer Xasan, adeer waa diiday 22,000 oo wiilo Abgaal Soomaali kale weynay waaweynay naagtiisu intay soo dirsatay. Maxamed Maxamuud waa la ogaay tii ku dhacday. Eedaday isoo siisay, eedadayn way joogi jirta madaxtooyada, wiilasheennana wax ma siin. Doqonay ahayd, doqonay ahayd eedaday.
Ugu dambeyn waxaad ku daawan doontaan kooxda Xamaas ayaa sheegtay inay diyaar u tahay wax walbo markaa dhammayn kara colaada ka jirta Marinka Qaza iyo duqeymaha dadka shacabka loo geysanayo. Waxaana Xamaas ay sheegtay in barnaamijkan ama wado madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ay diyaar u tahay, sidoo kalena ay diyaar u tahay inay sii daysto maxaabiista laga haysto Israel. Arrimahan ayaa kusoo beegmayay xilli madaxweynaha Mareykanka qorshihiisa ah in maamul cusub loo dhiso Falastiiniyiinta ah ay taageerayaan dhammaan wadamada caalamka, gaar ahaan kuwa Islaamka. Xamaas oo codsi loo diray ayaa kasoo jawaabtay, waxaana ay sheegtay inay diyaar u tahay in hubka ay dhigto, sidoo kalena wadahadal ay la gasho Israel. Guud ahaan warkaad ka daawanaysan telefishinka Rishaalkan ayaan kusoo afbeerayna. Haddii ay tahay markii ugu horreysay aad soo booqtay channelkan, subscribe saar oo kusoo bir, la wadaaga asxaabtaada muuqaalkan laygaray. Mahadsanid.